Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Ciise Yuusuf Cismaan oo Ciise Idigaaya oo ka hadlaya magaalada Burco. Waxaan ahay ninkii magaalada la yidhi wuxuu soo keliyey coronavirus oo u bukaa. Aad iyo aad baan u caafimaad qabaa, Ilaahay mahadii baan joogaa, alxamdulilah, mahad u sugnaatay. Waxaan haddii idinka leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee afka Soomaaliga ku hadasha adduunka meel kastoo ay joogaan, waxaan leeyahay calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Islaamayaa idinka mahadnaqayaa sidii aadka u quruxda badnayd ee ay igu soo ducayseen, ay sukay dhinac taagteen, ee haddii idinka leeyahay masaajidada iyo meel walba iga ducayseen. Intii xumaanta iyo hiifka iyo haddii idinka leeyahay haaraanka meelaha la fadhidayna, waxa weeyaan qof waliba jazaa'igeeda ayuu helayaa. Waxaan leeyahay Ilaahayow ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed ee afka Soomaaliga ku hadashay, ummadda Islaamka mid walba Ilaahay ka nabadgeliyo xumaan iyo haddii idinka leeyahay iyo dhib. Waa nabad qabaa, waxaan joogaa Burco, gurigaygii, rabbilcaalamiin, Ilaahay mahadii baan joogaa, aad iyo aad baan u wanaagsanahay. Dee wixii caafimaadka kale ku saabsan iyo dowladda dee shuqul ku leeyahay wasaaradda caafimaadka. Anigu haddii idinka leeyahay waxaan ka warramayaa shakhsiyaddayda iyo naftaydu baan ka warramayaa. Aad iyo aad iyo aad baan u wanaagsanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay mahadii baan joogaa. Idinkana waan idiin mahadnaqayaa inta sidii wanaagsanayd ay sugay garab taagteen iiga soo war. Dad gaadhaya dhowr kun oo qof baanan u jawaabin, ummadoo dhanna uma jawaabi karo. Aad iyo aad baan idinka raaligelinaya intii aanan u jawaabin. Idinkana waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin dadkaa soo galay ee sheergaraynaya, sii gudbiya, meel walba gaadhsiiya dadkii. Waxa la yidhi been fakatay runimo gaadho. Been baa lala dharaqaamay. Waxa weliba aan la yaabanahay oo aad ula yaabanahay sir la'aanta ama ma garanaysaa sida aanay taxadirka u lahayn. Shaqaalihii wasaaradda caafimaadka qaar ka mida ayaa kiliibkaa duubay, meel walbana ka riday, oo haddii eebdarada intaa la egay ummaddii tarar ku riday, dadkii baqdin geliyey, naxdin geliyey, magaaladii haddii bakaleeyahay dalkiiba haddii bakaleeyahay dhibaato u geystay. Magacayga meel walba ha ka tuureen, say dooneen ha u galeen, waayo waxba iguma samayn karaan. Anigu shaksi baan ahay, sharaftiisa iyo dadnimadiisuba dhowrsan tahay. Cidna waxba maan geysan, cidna maan maagin. Wuxuu yidhi haddii aan wax keenayna geel 12 qaday baan ceel keena, haddii aanan waxba dhiminna geel 12 qaday baan ceel keenay. Anigu waan soo dhoofay, dalkaygii baan imi, reerkaygii baan imi, carruurtaydii, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay wuu nabad keenay, waan wanaagsanahay, aad iyo aad baan wanaagsanahay. Waxaan idin leeyahay waa nabad qabaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, aaddaasaan marayaa. Idinkana waxaan idiin rajaantiin inaa caafimaad qabtaan oo Ilaahay idinka nabadgeliyo baasaha wareegaya. Dad aanu saaxiib nahay oo asxaab nahay oo aan isnaqaano badan baa ku dhintay. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, shahiid ha ka dhigo. Ilaahay waa shuhada, xanuun bay ku dhinteen. Ilahay waxaan uga baryayaa iyagana inuu Ilaahay ka dhigo shuhada, oo haddii badinka leeyahay Qawdhan iyo haddii badinka leeyahay ina Caynaanshe iyo dadka ku dhintay, asxaabtaydii dad fara badan oo aan garanaya baa ku dhintay Salaad. Ilahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay laba dhammaantood jannadii firdowso geeyo. Haddii badinka leeyahay annagu waxba ma qabno, Ilaahay mahadii baan joognaa. Dalka Somalilandna laguma sheegin wax soo galay. Waxaan leeyahay ummadda ha laga daayo dhibaatada, ha laga daayo haddii bidinka leeyahay terarka iyo haddii bidinka naxdinta iyo dhibta lagu abuuray. Anigu waxaan ahay Ciise Idigaa, ninkii lalahaa virus buu magaalada keenay. Waxba maan keenin, waa nabad qabaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay mahadii baan joogaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin asxaabtaydii garab taagnayd ee ila soo hadlaysay. Kilibadii waan kala guri kari waayay runtii, aad baan idinka raali gelinayaa oo qof walba uma jawaabi karo. Dad gacalahoo aan aad jeclahay oo asxaabtayda oo fara badan fara badan fara badan baan u jawaabi kari waayey, sababtaa wixii baa farabatay, in badan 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 badanna waan u jawaabay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo dhammaantiin. Ilaahay dhibka adduunyada ka dhacaya iyo baasaha dalalkiiba gelelifay ee inaga nabadgeliyey ee weli aan lagu sheegin kees qurahoo waddankeenna soo galay, waxaan leeyahay Ilaahay oo ha inaga nabadgeliyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay u sugnaatay, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Ilaahay ha loo mahadnaqo oo ha loo tooba celiyo oo ha loo istikfaaro ha loo sameeyo. Waxaan leeyahay Ilaahay markuu uu ina fadilay, markuu ummadihii kale oo dhan oo haddii bidinka leeyahay.
Dee waddamadii kale oo dhan marka dhibaata ku dhacdo, Ilaahay innaga inoo keenin, de waa inaan u mahadnaqno Ilahay, aan isu garab taagno. Waan wanaagsanahay, aad iyo aad baan u wanaagsanahay. Dhammaantiinna waan idiin mahadnaqayaa dadka sharafta badan ee ku jira golaha. Waxaan sheergareeya, meel walba u dira. Waxaan leeyahay markaa aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Iminkunba igu yara kicisoo tiri wani horta dadka maad halkan ka salaantido kala hadashid, laakiin markii hore dee kumaan tali jirin inaan wax duubo. Marka dee wax duubayso inaad wax soo yaro qorato, diyaar garowdaaba wanaagsan, laakiin waan iskala fuulay. Markaa aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Aad baan u wanaagsanahay. Meel walba waxay ka tuuran ciisadigaaba coronavirus keenay dalka. Wax alla waxa keenayna ma jirto. Haddii aan keeniba lahaayo, Ilaahayba dee ima keena oo isoo raaci lahaa, diyaaradaha iga soo raaci lahaayo, dee aan la iman lahaa. Wa dee habaar iyo ima qabtaan haddii heli dhibaate in laysoo duceeyaabay ahayd. Iminkana alxamdulilah rabbilcaalamiin, intii masaajidada iga ducaysay, intii haddii shakhsiyaadkii gaarka igu soo duceeyey, kuwii maqnaanta igu duceeyey, kuwii la soo hadlay, kuwii wax ii duubay, mahadsan, jasaaka Allah khayr. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Ilaahay khayr iyo xasanaad fara badan ha idin siiyo dhammaantiin, ka duwo Ilaahay ubadkiina iyo idinkaba ha nabadgeliyo. Aad iyo aad baan u wanaagsanahay. Clipkana ma doonaan dheereeyo. Waxaan doonayaa inaan haddiiba keliya berito aan clip kale kasoo duubo oo aan ka hadlo. Wasaaradda caafimaadka iyo dowladda Somalilandna waxaan farayaa inay haddii idinka leeyahay waxyaabahan dhibaatada keenaya ama dadkan dhibta keenaya ee intay wax iska duubaan oo shaqaale dowladooda oo dhakhtarkii Burco ka shaqaynaya ay intay waxaan duubaan ay sheegtaan titlekii dhakhtarnimada ama caafimaadka ee ay ka shaqaynayeen, inay weli wax tallaabaana aan laga qaadin, dowladduna aanay wax tallaabaa ka qaadin. Waxaa dunida oo dhan ka dhacaya meel walba laga ridayna ay wasaaradda caafimaadka shaqaalaheeda tahay. Waxaan leeyahay waxa laga qabto, si deg deg ah looga qabto arrintaa inta aan laysku muruxsane shakhsiyaadka laysu fasixin. Waxaan leeyahay arrinkaana wax laga qabto, oo dowladda waxaan farayaa inay arrinkaas si deg dega wax uga qabato, sababtoo ah ninka clipka duubay ee dunida oo dhan gaadhsiiyey ee meel u diray waa nin shaqaalaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer ka tirsan. Waxaan leeyahay isagana tallaabo sharciya waa in laga qaado oo lasoo taago maxkamadda. Shaqada caafimaadkana ma qaban karo, uu mas-uuliyad ma qaadi karo. Kan waa killer weeyaan, waa qof aada u khariban weeyaan. Waxaan leeyahay idinkana aad iyo aad baan idin salaamayaa, aad iyo aad salaamaya, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin mahadnaqayaa, dhammaantiin dadkii haddii baan ka leeyahay soo booqday meeshaydan yar, intii hadashay ee dib u aragtayna sii gaadhsiiyo, sii share gareeya.